Wasiirada Koonfur Galbeed iyo maylahay ciyaartoyda iyo agaasimaha guud ee idaacadda Koonfur Galbeed, dhammaantiin lasinka salaamay. Asalaamu calaykum, salaanta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale, wala nasiib darre ee una fariimaha idhiidi in ciyaartoyda una hadhawaay 77 qof yaha gujeeda mayleedahay Koonfur Galbeed, wala qoytay 15 qof aa qoytay. Taasaba nasiib darre. Walana fadaaye cayaartoyda so isu kuwar qabtaa maamul goboleedyada kale si lahayn waayo garoomada, xildhibaanada garoomada ay seedeen, unina cayaartoydii iyo dadkii mas-uuliyiintii weedan yaa kooy waaye. Taas nasiib darro waaye, laakiin wala ballan qaadane 15-ta qof intu koyti min $1000 siinay cayaartoyda inka hore goolay kuma leeyin. Walba may ujeedi wala waaye mushaarkeenu may dhahay 3000 iyo wala jar oo qaado $1000 walba kontraas. Ana wala ballan qaaday kunka koray cayaartoyda koowaad oo gool ku dhali intaan bi kooxda haddii badisana 5000 in la siiyo intayna dadka fadhiyna oo xildhibaanada dhiibi karaan. Markaantaas wala waaye dhiirigelin oo laysu gabo cayaartoyda. Cayaartoyda haddii dhiirigelin haysana dhibsheega. Tan kaloo la siin ku ballan qaaday cayaaryahanka weynaa oo qaranka Soomaaliya dheeli jiray, Cabdullaahi Baylax Yuusuf, ee kulley geela iyo cayaartooyda qaarsho kasaaya Baylaxa dheeraay madbacadda qaranka ee dheelaay heer qarane, wala ballan qaaday garoonka Baydhabo intiisu dhisow oo xataa sheeno doona may lahaay geeskii laka abuuri doono iyo katiifad miyaatiya annagata oo garoonkaas qeybo jeedan macnaha haatoy meel hataa jaamac meel la dheelo karo, may lahaay jimicsi lagu suubii karo, meel oo dabaal dalad may lahaay Baydhabo seen madaxweynaha ku codsani filinkan ku qaaday filinka ku qaadnay TV may lahaay ninkoy indir. Marka wala sugaana usiin wala ballan qaaday in uu may lahaay garoonkaas dhisa, lankaasna may lahaay mardhowna Baydhabo kooye, waana bilaha dareerkii hooliya bilaaway, taasna ballanqaad mana siino ballan qaaday. Tan saddexaad, hadalkan gabagabeeye, wala fadaane dadka hadduu may lahaay ugu noo dhegaysan doona media ama TV-da Xamar, dadka inka badan wala waayo may lahaay dadka Koonfur Galbeed deegaanadii hor kujeediyo. Wala la faday garoonka oo cayaartoyda dheelow maalinta Sabtiga ee hal qof siin kuma banaan reer Xamar haddii atiin cayaartoyda la dhiirigeliya fadaan. Taasna ballan oo qaada si may lahaay cayaartoyda dhiirigelin hele doogayda intaa ku koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.